Kusoo dhawaada habeenka hidiya dhaqanka. Habeenka hidiya dhaqanka waxaa ku qabanaynaa magaalada Cape Town.
Habeenka hidaha dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu soo bandhigi doonaa oo dhaqanada dhammaan ee Soomaalidu ay leedahay. Ka faa'iideyso, caruurtaadana keen ee arag dhaqankaaga hooyo.
Habeenkan waxay tahay habeen oo dadka la xasuusinayo hidiya dhaqankeenii hore aan kaga soo tagnay wadankeena. Xusuuso Soomaalinimada.
Habeenka hidaha iyo dhaqanka waxaa dhici doona cayaarooyin kala duwan, kuwaasoo kale ah waalo, dhaanto, sayliciyo, shirib. Waxaa jiri doono ruwaayad ku saabsan hidaha iyo dhaqanka, waxaana jiri doona arday high school nala ah oo macnaha fahansan dhaqankeena Soomaaliyeed.
Inaan ciyaalkeena xasuusino, because ciyaalka qaarkood waxaa laga yaabaa, aniga aan ka mid ahay, inaa hadiyaa dhaqankeena aqooninba, ayna maqlin weligoodba, mise meel lagu dhigaa ayna arkinba.
Balse annaga muhiimkeena waxaa weeyaan inaan isxasuusino ciyaaraheennii hore iyo sida mataqaanaa dadku ay iskugu imaan lahaayeen, meel ay iskaga wada daawan lahaayeen ciyaaraha iyo qaabka u ciyaari lahayn iyo dadka hore siday ku kala bedelayeen ciyaarahoodii.
Habeenka hidiya dhaqanka waxaa lagu qaban doonaa magaalada Cape Town.
Gaar ahaan Protea Villas, habeen Sabti ah 2 saac habeennimo, insha Allah.
Abshirsanoy alalaysanoy iidoysanoy.